Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay in Alle subxana wa tacala xaggiisa u noqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu Allah. Naf walbaba ha egto waxay hormarsatay beri. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Intaa kadib, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waxa ugu horreeya u abuuray oo khalqiga ka mid ah waa malaa'igta. Malaa'igta Alle subxaanahu wa tacaala markuu abuuray nuur buu ka abuuray. Wuxuu haddana abuuray jinniga, wuxuu ka abuuray dab. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala malag ayuu diray. Malagaas uu diray wuxuu yidhi: dhulka aad, arlada aad, oo waxaa iga soo qaadaa qayb qabda. Malagii waa tegey, qabda ayuu soo qaaday. Qabdadaa uu soo qaaday ayuu waxa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray bini aadam. Insaanka ayuu ka abuuray, weliba isagoo biyo ka sameeyey oo waxa weeye ciiddii turaabka iyo biyo ayaa la isku dhex daray, kadibna dhoobay noqotay. Lidaalika Allah subxaana wa tacaala markuu yidhaahdo bini aadamku waxaanu ka abuurnay turaab, ciid baanu ka abuurnay, waa ciiddii la soo qaaday. Haddii yidhahdo Alle subxaanahu wa tacaala waxaanu ka abuurnay biyo, waa biyihii iyo ciiddii la isku daray. Hadduu yidhahdo Alle subxaana wa tacaala dhoobaanu ka abuurnay, dhoobadaa waa dhoobadii, waxa weye waa biyihii iyo ciiddii oo dhoobo noqotay. Hadduu Alle subxaana wa tacaala min salsaalin kalfakhaar, dhoobo angegtay oo haddii xataa la garaaco shanqarayso. Taa waxaa weeye Aadam calayhi salaam Alle subxaana wa tacaala markuu abuuray meel ayuu dhigay cabbaar, kadib dhoobadii way angegtay. Taas ayaa laga wadaa. Intaasoo maraaxil ayuu soo maray aabbaheen Aadam calayhi salaam. Kadib Ibliis ayaa ag maray oo eegay isagoo waxaa sidaas loo abuuray, oo wuxuu arkay inuu leeyahay ajwaf inuu yahay oo waxa weye la dhex mari karo. Taasaa wuxuu yidhi: kan haddii laygu sallido ama anigu aan fursad u helo waan lumin karaa buu yidhi, oo waan waswaasin karaa. Alle subxaana wa tacaala kadib ruuxdiisa, ruuxun minhu, idaafa tashriif weeye, ayuu waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu ku afuufay Aadam calayhi salaam. Ruuxdaa lagu afuufay ama ruuxdaa la geliyey Aadam calayhi salaam, waxay leeyihiin mufasiriintu marka ugu horreyso dhinaca sare ayaa looga bilaabay. Markay indhaha ay soo gaareen baa wuxuu arkay jannadii iyo naciimteeda iyo wanaageeda. Wuxuu damcay inuu istaago, laakiin waa istaagi kari waayo, waayo ruuxdii weli lugihii ma gaarin. Sidaa daraaddeed waxaa yidhi Aadam calayhi salaam markii ruuxdii la geliyey, malaa'igtii waa Alle subxaana wa tacaala iskugu yeeray oo wuxuu yidhi: waa kan, waan abuuray Aadam calayhi salaam. Waa tii Suuratulbaqara Alle subxaanahu wa tacaala magacyadii iyo waxyaabihii oo dhan uu baray. Malaa'igtii waa tii la amray inay sujuudaan. Way wada sujuudeen, Ibliis mooyaane. Waa uu diiday. Wuxuu yidhi: kaa anaa ka sharaf badan, anaa ka laandheeraysan, anaa sidaa ah, see ugu sujuudayaa nin ama qof aad ka abuurtay dhoobo, aniguna waxaad iga abuurtay dab baa iga abuurtay? Alle subxaanahu wa tacaala waa tii Ibliis laga eriyey, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala jannada ayuu geliyey Aadam. Aadam jannadii marka la geliyey keligiis ayuu ku noqday. Waa tii feertiisa laga sameeyey ama laga abuuray Xawa. Xawa ayaa la siiyey isaga iyo xaaskiisa. Jannada idinkaa lah ayaa la yidhi, laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa. Gaajo kuma qabanayso, wax ku qabanaya ma laha, mana qaawnaanaysid, waxaa rabto cun, waxaa rabto sameey, jannadaas ayaa ku jirta. Aadam waxaa Ibliis calayhi, Ibliis lacnatullaahi calayhi ayaa yimid. Wuxuu yidhi: ma og tahay waxa geedkaa loogu diiday? Jannada wax kasta cun baa la yidhi ilaa hal geed mooyaane. Geedkaa waxaa loogu diiday ma garanaysaa? Wuxuu yidhi: maya. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma kuu sheegaa buu yidhi oo ma ku tusaa geed shajaratulkhuldi haddaad cunto aad waaraysid, weliga aadan dhimanayn, wa mulkin iyo boqortooyo aan dhammaanayn? Labadaana qofka bini aadamka ah, aabbaheen laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam, waa u jilicsan yahay. Labadaa qof kastaba waa jecel yahay inuu weligiisaba noolaado iyo boqortooyo inuu helo, uu madax noqdo, asagaba dadkao dhan u sareey. Markaasuu ku dhacay Aadam asaga iyo xaaskiisa, dembigii bay ku dhaceen. Allah wuxuu yidhi: facasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aadam rabbigiisa ayuu ku caasiyey, waana lumay. Alle subxaanahu wa tacaala qulna hbituu minha jamiica, gebigiinaba ka baxaa layidhi.
Ka daadega jannada. Way ka daadegeen, bal samadoo dhan baa laga soo saaray, arlada ayaa la keenay. Maxaanu ka qaadanaynaa? Duruus badan baanu ka qaadanaynaa. Kow, farqiga dembiga u dhaxeeyo Aadam iyo kan Ibliis. Aadam calayhi salaam markuu arkay waxa dhacay oo weliba fatafiqa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna, oo markii isla markii geedka ay cuneen dharkii la siiyey oo wanaagsanaa oo cawradooda aysan muuqanayn baa isla markii cawradii baa muuqatay. Waa tii ay soo daadegeen. Aadam waa gartay dhibka meeshuu ka jiro. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Aadam xagga rabbigiisu u noqday, kalimaad buu ku dhawaaqay. Suurat Alacraaf ayuu Alle subxaana wa tacaala ku sharaxay: waa rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allow, nafyaakeena ayaan dulminay, haddaan noo dembi dhaafi weysid oo noo naxariisan weysid, lanakuunanna min alkhaasiriina, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray. Alle subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay Aadam calayhi salaam. Dembiga Ibliisu ku dhacay iyo kan Aadam farqiga u dhaxay, kan Ibliis waa kibir buu ka yimid. Kibirkana qofka qalbigiisa uu galo janno ma galo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Janno ma galo qofka wax yar oo kibir ah qalbigiisa uu ku sugan yahay. Wax yar haddii kibir uu ku galo, janno geli maysid. Lidaalika labada dembi way kala wen yihiin. Qofka dembi waa ka dhici karaa, bini aadan dembi waa ka dhici karaa, sida Aadam aabbaheena dembi uga dhacay, shahwa kaga dhici karto, wax kale, laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay qofka inuu u noqdo Alle subxaanahu wa tacaala, bini aadamka inuu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u noqdo. Yunus calayhi salaam markuu ka tegey qoomkiisa asagoo Alle subxaanahu wa tacaala waxba u sheegin oo qoomkii loo soo diray iskaga tegey, oo waxa weeye yibirigii uu laqay, wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Wuu qiray ictiraaf, wuxuu ictiraafay ama qiray in dembigii uu ku dhacay. Haddana waa uu si wuxuu yidhi: Allow subxaana wa tacaala, nafteyda ayaan dulmiyey ee Allow ii dembi dhaaf. Qofka bini aadamka hadduu dembi ka dhaco, saas ayaa loo baahan inuu xagga Rabbi uu noqdo, kibirkana la iska ilaaliyo. Waxaa kale oo waxyaabaha qofka uu u jilicsan yahay ka mid ah aan ku arkayna aabbaheenna uu u jilicsanaa waa shajaratu alkhuld wa mulk laa yabla. Qofku wuxuu jecel yahay inuu noolaado. Lidaalika dhammaanteenna waxaan u haysanaa inaan cabbaar noolaan doonno. Haddii maanta janaase la keeno, qof kastoo anaga naga mid wuxuu leeyahay Allah u naxariisto, laakiin qalbigeenna gudaha waxaan moodnaa inaa anagu weli wax badan noo harsan yihi. Haddii xataa 60 aan gaarno, aanu gaarno, haddii 70 aad gaarto, haddii 80 aad gaarto, waxaad leedahay weli dad baa 100 ku dhinta, dad baa 120 ku dhinta. Marka mar kastaba inaad sii noolaato waa jeceshahay, waayo waa adigaa saas ayaa lagu abuuray. Waxaa ka mid ah sidoo kale mulkiga, qofka inuu madax noqdo. Dad badan buu laanaya, wuxuu laynayaa qofkuu rabo, waddankii buu iibsanayaa, wuxuu rabuu samaynayaa, keliya madaxweyne aan noqdo. Ma eegayo dadka ku dhammaanayo, dadka gaajada ku dhammaanayo, dadka waxa dhammaanayo ma fiirinayo. Wuxuu leeyahay: aniga haddii la i dooran waxaan oo dhan waa burinayaa, 100,000 oo qof ha dhimato, waxba igama gelin. Limaada? Liannahu qofka waxaa u sheekeynaya shaydaan. Siduu ugu sheekeeyey aabbaheen, wuxuu leeyahay: boqortooyada haddaa ka tagto maxaad ku fadhidaa adduunka? Haddii madaxtinimadana aad ka degto maxaad helaysaa? Sidaa daraaddeed walaalayaal, xagga Rabbi aan u noqon, towbadana aanu badino, sida aabbaheennaba uu u toobad keenay oo xagga Rabbi uu noqday, annaguna xagga Rabbi aan u noqono. Dembi kastoo kaa dhaca, wax kastoo aad samaysid, xumaan kasta oo kaa dhacda, bini aadam baa tahay, gaf baa kaa dhici. Kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof kastoo bini aadam gaf baa ka dhaca, laakiin kuwa ugu wanaagsan waa kuwa xagga Rabbi u noqdo. Xagga Rabbi aan u noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye towbadiisa way furan tahay. Allahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Alle subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay inuu inaga toobad aqbalo, laakiin kuwa shahawaadka raacayo waxay rabaan inaad iilataan oo aad dunuubta ku dhacdaan oo aad iskaga sii jirtaan. Xagga Rabbi u soo noqo, kibirkana iska ilaali. Reer hebel baanu nahay haddaanu alfakhru bilaxsaabi waalansaab, qofka inuu reerkiisa ku faano ama waxa uu yahay annagaa sidaa ah, annagaa waxa ah, ma adigaa dooratay inuu Alle subxana wa tacaala kaa yeelo? Qofkii aad aragto waxa aad samaynayo ama ku faanayo waa min aljaahiliya. Nebiga ayaa yidhi in lagu faano reeraha iyo ansaabta iyo qabiilka waa min aljaahiliya, jaahiliyadu ayay ka mid tahay.
Kullukum min Aadam, dhammaantiin Aadam baa ka timaadeen, wa Aadam min turaab. Asalkeena meeshaan ka imaana dhammaanteenna waxaa weeye waa ciidda aanu soo sheegnay iyo dhoobada baanu u noqonaynaa. In tafaakharna fatiinu asluna, haddii aan isfaanino, isqadqaadno, asalkeena waa tiin, waxaanu u noqonaynaa faturaabu maraduna, meesha loo noqonayna waa ciidda lagu dhigaayo. Wax aad sharaf leedahayna ma laha, wax aad tahay mid dad kale aad ka saraysana ma laha. Waxa ugu wanaagsan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka ugu wanaagsan waa qofka cabsida badan. Baaraka Allahu fiikum. Tumtiin Allah subxaanahu wa tacaala.